Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: waa kuma ninka loo magacaabay taliyaha ciidamada sirdoonka dalka Itoobiya ee sida weyn ugu hadla luuqada Soomaaliga? Hadalhayn culus oo arrintani ka dhalatay iyo Itoobiya oo tillaabo adag oo hanjabaada usoo dirtay sirdoonka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xiisada xasaasiga ee mar kale kasoo korortay arrinta Badda Cas. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan xilligana waxaa qayb ka noqonaya dhacdooyinka argagaxle ee kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho oo sii xoogeysanaya. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin cusub kasoo saaray dhacdo mar kale ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxay ku aadan tahay dhacdadan iyo go-aan deg dega oo shacabka Soomaaliyeed markaasi loogu baaqay inay ka qaataan arrimahan. Xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Natiijo xasaasigana waxay kasoo baxday baaritaan lagu sameynaya kiiska madaxweynaha dowladda Mareykanka Joe Biden. Haddaba maxay tahay dhacdada cusub ee loo haysta madaxweyne Joe Biden, tillaabada ay qaadayaan sirdoonka dalkaasi? Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nugu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanu kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Ambasador Ridwaan Xuseen oo horey u ahaa la taliyo hore amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Itoobiya, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya isagoo ka mid ahaa mas-uuliyiinta danjirayaasha kuwaasoo arrimaha dibadda u qaabilsanaa dowladda Itoobiya, sidoo kalena dhanka amniga kala talinayay dhinacyo badan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Kadib markii ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu go-aansaday markaasi inuu qaada tillaabooyin diblomaasiyadeed, sidoo kalena isbedel lagu sameeya ciidamada sirdoonka wadanka Itoobiya, waxaa la sheegay in Ridwaan uu magacaabay xilkaasi. Danjare Ridwaan ayaa noqday madaxa hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya, isagoo bedelaya mas-uulka isaga ka horreeya loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, kadib markii isku shaandhayn cusub la sheegay in lagu sameeyey siyaasadda gudaha dalka Itoobiya, maadaama dagaal siyaasadeed oo xoogan Soomaaliya ay kula jirto, sidoo kalena si weyn looga adkaaday xubnaha ugu sarreeya markaasi mas-uuliyiinta dalka Itoobiya. Qoraala kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in danjire Ridwaan uu noqonayo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda dalkaasi. Ridwaan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay muddooyinkai ugu dambeeyey isagoo si weyn inuu markaasi xogogaal ugu ahaa arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu kaalin muhiima ka qaatay dhinacyo badan. Ridwaan Xuseen waxa uu dhashay 22-da bishii Sebtembar sanadkii 1971-dii, waxa uuna kasoo jeedaa koonfurta Itoobiya, halkaasi oo ay degaan qoomiyadda lagu magacaabo Silte ee markaasi u dhashay wadanka Itoobiya. Ridwaan oo markaasi shahaadada heerka koowaad ka qaatay jaamacadda Addis Ababa sanadkii 1995-tii, isagoo oo bartay cilmiga biolojiga. Shahaadada heerka labaad ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu ka qaatay jaamacadda lagu magacaabo Pacific University 2006-dii, isagoo oo bartay cilmiga markaasi hogaaminta ururada. Waxa uu noqday macalin wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka Itoobiya, isagoo oo sidoo kale macalin ka noqday dugsiyada ay ka mid yihiin dugsiga sare ee Jinga ee ku yaala koonfurta Omama Sona iyo sidoo kale dugsiga sare ee markaasi Awliya ee magaalada Addis Ababa gudaheeda ku yaala. Intii u dhexaysay sanadihii 2004-tii ilaa 2008-dii waxa uu ahaa madaxa xafiiska waxbarashada iyo sidoo kale markaasi shuruucda koonfureed, balse waxa uu sidoo kale markaasi uu kaalin muhiima ka qaatay dib u dhiska shucuubta dalka Itoobiya, maadaama xilal kala duwan uu qabtay, sidoo kalena Itoobiya siyaasadeeda waqti badan uu ka shaqaynayay. Danjira Ridwaan Xuseen ayaa sanadihii lasoo dhaafay kasoo shaqaynayay xilal kala duwan uu kasoo qabtay dowladaha Itoobiya gudaheeda, isagoo markaasi talada haya xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ugu sareeyana uu markaas u igmaday inuu noqdo mas-uulka ugu sarreeya sirdoonka wadankaasi. Dagaaladii uu dhiigga badan ee ku daatay ee markaasi Tigreega kadib, waxaa markii xiriirka Itoobiya iyo Eritrea dib loo soo celiyey muddo ana 20 sanadooda kadib, waxauna danjira Ridwaan in muddo uu ku sugnaa magaalada Asmara, isagoo ah markaasi ergeyga Itoobiya iyo sidoo kale safiirka u fadhiya dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu soo noqday safiirka Itoobiya ee Ireland ka hor inta uusan noqon safiirka Eritrea ee dalkaasi. Waxa uu sidoo kale qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka isgaarsiinta, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale xilal kale oo markaasi gudaha dalka Itoobiya kasoo qabtay. Waxaa muuqata dowladda Itoobiya inay wado wadahadallo kala duwan oo markaasi ay kula jirto kooxaha kasoo horjeeda, maadaama dhinacyo badan oo qoomiyadaha dalkaasi kasoo jeeda ay markaasi wadahadallo doonayaan inay ku dhameeyaan dagaalkooda. Wareega labaad ee markaasi wadaxaajoodka ciidanka xoreynta Oromada iyo dowladda ay ku yeesheen markaasi dalka.
Tanzania. Waxa uu ahaa mas-uulka matalayay dowladda Etoobiya, sidoo kalena qaadayay tillaabooyin markaasi Abiy Axmed uu ka garabsanaya dhinacyadani dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Ridwaan Xuseen oo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa madaxda sidoo kale wadaxaajoodka ugu weyn waxa uu kala yeeshay dowladda federaalka Etoobiya ee heshiiska lagu soo afjaraya dagaalada gobolka Tigree ka dhacay. Heshiisyadaasi ay wada gaareen kooxda Tigree iyo sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen Koonfur Afrika iyo sidoo kale Kenya, wuxuuna garwadeen ka ahaa waxyaabo badan oo intooda dowladdu ay ku guulaysatay. Sidoo kale Ridwaan sidoo waxaa la ogaanayaa inuu kaalin muhiima ku lahaa, qaybna uu ka qaatay wadaxaajoodyada dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa, isagoo markaasi lagu tilmaamay inuu si toosa ula socday inta badan tillaabooyinka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi dhex maray. Markii dowladda Etoobiya iyo sidoo kale markaasi Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ee heshiis is-afgarada ku gaareen magaalada Addis Ababa, Danjira Ridwaan waxa uu ahaa shaqsigii inta badan arrintani ka hadlaya, warbaahintana sida weyna kaga soo muuqday. Wuxuuna markaasi uu shaaciyey asagu in uu doonayo Etoobiya iyo Somaliland heshiiska ay wada galeen inay faraha kala baxdo Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay in tillaabooyinka milatari ee Soomaaliya ay ku hanjabtay inay qaadi doonto kuwa lamida Etoobiya ay qaadi doonto. Waa shakhsiga sida weyne garab istaaga ugu muujiyey Abiy Axmed. Waxa uuna sheegay dhan walba inay kala dagaalami doonaan dhinacyada ayaga Etoobiya markaasi weerarka kusoo qaadaya. Masar iyo Etoobiya arrintooda ayuu sidoo kale kaga hadlaya dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, waxuuna qaadaya tillaabooyin kala duwan, kuwaas oo intooda badan horseedayay saameyn aan wanaagsaneyn. Dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaana waxaa ka dhexeeya xurguf ka dhalatay biyo xireenka weyn ee webiga Niil oo markaasi Etoobiya dhowaan ay sheegtay in ay dhisi doonto. Mas-uulka sidoo kale gacanta loo geliyey sirdoonka wadanka Etoobiya waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a shakhsiyaadka ugu saameynta badan siyaasadda gudaha ee dalka Etoobiya, waxaana cabsi weyn laga qaba markan tillaabo kale uu qaadi karo in Soomaaliya ay saameyn weyna ku reeban karto. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dhacdo kale argagax leh oo ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi baaritaano ay ka sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya. Dhacdada naxdinta leh ayaa la sheegay inay timid kadib markii hooyo iyo wiilkeeda oo dhallinyaro ah ay toorey ku dileen aabihii qoyskan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dilkana tooreyda loo adeegsaday ay geysteen wiilka adeerka loo ahaa iyo sidoo kale hooyadiisa asaga dhashay, kadib markii khilaaf gacanka hadal isku bedelay uu markaasi qoyskan dhexdooda uu ka jiray. Marxuumka ayaa ugu dambeyntii ina dhiigbaxay, isagoo u geeriyooday markaasi ana dhaawac halisa oo ka soo gaaray dhowr toorey oo la sheegay wiilka maamada la dhashay inuu ku dhiftay. Booliiska Soomaaliya waxay ka hadleen dhacdooyinkaasi xigay ee kusoo laabanaya magaalada Muqdisho, ayagoo sheegay in loo baahan yahay tillaabooyin deg dega in la qaado.